Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV. Waa 18-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka caawa daba doontaan haddii Allah awooda lagu qadaran waxaa qaybi ka ah xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, halka ay marayaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xilligii lagu ballamay ma ku dhici. Etoobiya digniin kasoo saartay warbaahinta shisheeye ee bubuunaysa arrimaha dagaalka ka socda wadankaasi Etoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa abid ciidamada ugu tira badnaa u dirtay gobolka Tigreega, xilli halkaas ka socda dagaal aada u weyna. Qaybo kamid ah magaalada Laascaanood ee deegaanada hoosta ku teedsan ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaadu aad ay isku fidiyeen qaar ka mid ah ciidamada xaqudireerka gobolada SC deegaano badan, waxaana halkaas ku jira isu socodka gaadiidka u kala gooshi jiray magaalooyinka Burco iyo sidoo kaleba Garowe. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si kulul uga hadlay dagaal ka socda dalka Etoobiya, isagoo wasaaruhu goor dhaweyd oo maanta ah ku dhawaaqay in dagaalka uu sii faafaya ee ka socda gobolkaas, gobollo kamid ah Etoobiya, gaar ahaan u dhexeeya jabhadda Tigreega TPLF iyo ciidanka federaalka Etoobiya lasii wadi doono. Wararkaana kasoo gaaraya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dad shacaba oo halkaasi lagu afduubay, in qaar kalena lagu khaarajiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo goongooni ah la qaatay yeeshay daljirayaasha Midowga Yurub u fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqaynta garsoorka, booliska iyo hirgelinta go'aanada kasoo baxaya maxkamadda oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Guddida hirgelinta arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida loo sugi doono xaaladda amniga ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doona haddii Allah wadalona ogolaado. Fadlan haddaad uga cusubta ka mid noqo saaxiibadana ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali T. Etoobiya ayaa digniino culus ka soo saartay warbaahinta shisheeye. Hay-adda maamushaha warbaahinta dalka Etoobiya ee AMA ayaa soo gudbisay ayaa ugu degtay bay dheh warbaahinta shisheeye ee ka howlgasha dalka inaysan isticmaalin hadallada sifa aan sax ahayn ka bixiyaan gobolka Tigray, sida ay sheegeen hay-adaha. Waxaana ay ka digayaan in hay-aduhu ay sheegteen in ay aada uga xoyiin in tallaabo kale oo sharci aan waafaqsaneyn laga qaado arrimaha dagaal ka socda wadankaas Etoobiya. Dhinaca kale, mucaaradka TPLF ayaa sheegay inay sii daynayaan ilaa 100,000 oo maxaabuus oo ay ku qabteen dagaalka Tigreega. Labada warbixinood ayaa kala diyaariyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa warbaahinta la wadaagay, waxayna sheegeen inay ciidamo fara badan ka qabteen dagaal ka socda qeybo ka mid ah wadankaasi Etoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweynaha hogaamiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ee Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka qaybgeli doonaan dagaal ka socda qaybo ka mid ah Etoobiya. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaa maanta si rasmi ah loogu diray gobolka Tigreega, ciidamadaas oo ka qaybgeli doona dagaalka ka socda qaybo ka mid ah gobolka Tigreega. Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa maanta sheegay inay soo gotin doonaan ciidamada ka qaybgeli doona howlgalka dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Arrimahan ayaa waxaa maanta baahiyey TV-yada ku hadla afka maamulka ee deegaanka Soomaalida Etoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa wacad ku maray in ay dadaasiga ay wadaan jabhadda goonigosadka TPLF ay ka hortagi doonaan. Waxaana jirta in maanta abad ciidamada ugu tira badnaa laga soo gootiyey magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaana kusii jeeda dagaalada ka socda qaybo kamid ah wadankaasi Etoobiya. Wararka ugu dambeeyay ka helna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya deegaanada ku teedsan ayaa laga dareemayaa xaalad adag oo kacsan oo ah arrinta ka timid kadib markii ay isku fidiyeen qaar ka mid ah ciidanka xaqudirarka SSC deegaano badan, waxaana halkaas ku jira isu socodka gaadiidka u kala gooshi jiray magaalooyinka Burco iyo Garowe. Hakadka ku yimid gaadiidka u kala kooshi jiray Burco iyo Garowe ayaa sii xiraan doona baa layidhi ilaa inta uu xiran yahay afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Nuur oo ay afduubayaasha maleeshiyaadka jabhadda SNM ay xabsiga dhigeen. Sidoo kale wararka ayaa helena Laascaanood ayaa sheegaya inay saaka aroortii ka jarmaadeen magaalada Laascaanood rag ka soo jeeda magaalooyinka Burco ee Berbera, Hargeysa, kuwaas oo magaalada u jooga shaqooyin kale oo duwan. Arrintaas ayaa ka timid kadib markii ay xalay gacanta lagu dhigay mid ka mid ah ganacsadayaasha waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha dagaal ka socda gobolka Tigreega, waxaana wasaaruhu uu sheegay inay ka hortagi doonaan jabhadda goonigosadka ah ee Tigreega hogaaminaya TPLF. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed in dagaalka ay militariga Etoobiya ay kula jiraan jabhadda maleeshiyaadka ee maamulka Amxaarada iyo Oromiyada ay sheegeen in dagaalka weli ay sii wadi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa geesta kale waxa uu sheegay ilmaamaha fooda nagu soo haysa ay kala baran doonaan, buu yidhi, cadowga qarsoonida iyo sidoo kale saaxiibada, isagoona meesha ka saaray waawaanta dambe ee lala galaya kooxda argagixisada ee jabhadda TPLF, islamarkaana sheegay in maalmaha fooda nagu soo haysa, buu yidhi, in kooxda dhaqdhaqaaqooda lasoo afjari doono. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa arrimaha dagaalka ka socda Etoobiya si kulul uga hadlay, waxaana uu aad ugu mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Cagjar oo ciidamada ugu tira badnaa usoo diray gobolkaasi Tigreega, islamarkaana dagaal kulul la geli doona jabhadda goonigosadka ah ee TPLF. Xaaladda ugu dambeysay wararka Etoobiya naga soo gaadhaya ayaa sheegayaan dagaalka weli uu ka socdo qeybo ka mid ah Etoobiya, islamarkaana ay jiraan in haatan weli hub uruursigii ugu weynaa ay ka jiraan qeybo ka mid ah wadankaasi Etoobiya. Dr. Abiy Axmed ayaa geesta kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba lasoo afjari doono jabhadda goonigosadka TPLF, isagoona sheegay inay horey u qabsadeen deegaano badan, haatanna ay ku joogaan inay dib uga qabsan doonaan magaalada caasimadda ee Maqale oo haatan dib looga dhigay, gacanta uga dhigeen ciidanka jabhadda goonigosadka ee TPLF. Wararka rasmiga caawana soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaalku uu dib halka uga sii bilaabmi doono, maadaama ay hadda jiraan in ciidamo horle la geeyey. Wararka haatan laga soo gaaraya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dad shacab ah oo halkaasi laga afduubay in qaarkood la dilay. Dadka si gaar ah dad kasoo jeeda beesha ayaa waxaa la sheegay inay dad fara badan oo baabuur saarnaa baabuurtii lagala digay, qaarkooda la dilay, qaarkooda la qaarajiyey. Ciidamada hubaysan oo kasoo horjeeda xadhigga afhayeenka beesha Dhulbahante ayaa afhayeenka beelaha Daarood ee deegaanka Tukaraq ayaa afduubay dad shacab ah oo ay qaarkood jirdil u geysteen. Wararka hoose aan helina ayaa sheegaya mid ka mid a dadkaasi la afduubtay inuu la murmay qaar ka mid ah askarta goobtaasi, islamarkaana goobta ay ku qaarajiyeen. Wararka rasmiga naga soo gaara deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa sheegaya in caawa xaaladdu ay tahay allow sahal, islamarkaana halkaasi la isku horfadhiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa kulamo gaargooniya la yeeshay wakiilada daljirada Yurub u fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daljirayaashaas oo ka mid yihiin Nicholas Balana iyo sidoo kale ereyga gaarka ee Norway u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Kulamada ayaa ka dhacay aqalka Villa Soomaaliya oo kula yeeshay daljirayaasha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxay ku xog wareystay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya halka ay haatan marayaan. Kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqaynta garsoorka iyo sidoo kale booliska ayaa go'aamo ka soo baxeen maxkamadda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana ka qaybgalaya xiriiryaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta guud ee booliska ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana si rasmi ah looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xilligan ugu soo food leh, sida loo sugi lahaa ammaanka Soomaaliya. Waxaana kulanka inta socda lagu gorfeeyey islamarkaana si rasmi ah looga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ay ka dhici doonaan arrimaha doorashooyinka sida loo sugi doono. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo guddi hoosaadka amniga ayaa waxay xilligan wadaa diyaargarowgii xoogana oo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka dalka ayaa caawa kulamo miro dhal ah oo diiradda lagu saarayo sugidda iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka kulan kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa la yeesheen guddiyada loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiyada loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaanaha ay si rasmi ah uga hadleen xaaladda guud ee dalka. Waxaana kulanka ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Jenaraal Cabdi, maadaama xilligan si rasmi ah loo sugi doono ammaanka goobaha ay ka dhici doonaan doorashada wadanka Soomaaliya. Warbixintii agosta shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV.